Saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan idila wadaagno xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi. Xogta iyo sidoo kale waxyaabaha aadan ogeyn ayaan rabnaa inaan kula wadaagno, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto dad nagu cusub tahay, aragtidaada barta hoose inoogu reebto, isla markaana aad share garayso. Waa hagaag saaxiibayaal, maanta dagaal aad u qaraar ayaa waxa uu ka dhacay, sida aad la wada socoteen baa, deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada ee Dhexe, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Wargaadhi oo ah xarunta labaad ama saldhigga labaad ee ugu weyn marka la eego gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaala ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Balse waxaan rabnaa sheekadeenna inaan isdultaag ku sameyno maxaa ka dhashay oo khasaare ah, maxaadan ogeyn oo halkaasi ka jira. Ma jirtaa in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen deegaanka? Haddii ay qabsadeenna, maxaa halkaasi ka dhacay? Xogahaas oo idil ayaan rabnaa saaxiibyaal inaan idila wadaagno. Waa hagaag, dagaalkii maanta waxa uu ka duwnaa dagaaladii ee dhowrkii sane u dambeeyey ka dhacayay gobolada dalka, gaar ahaan ee Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan marka la eego, halkaas oo ah meelaha ugu badan ee Al-Shabaab lagula dagaalamo. Dagaalka marka uu bilowda kadib, ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminaysay waxa ay amreen in ay banneeyaan gudaha magaalada, si guud ahaanba daafaha magaalada iyo jihooyinka dhanba iyagu ay ula wareegaan. Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey markaasi inay gudaha u gashay deegaanka, islamarkaana waxaa la filayey in Al-Shabaab in halkaasi ay kusii nagaadaan, balse saraakiisha ayaa iyagoo qorshaha ay sameeyeen waxa ay ahayd in dhowr jiha oo kala duwan laga weeraro Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, sida saraakiishu ay xaqiijiyeen. In ka badan 40 ka tirsan xubnaha Al-Shabaab u dagaalamayay ayaa lagu dilay dagaaladii maanta halkaasi ka dhacay. War-saxaafadeed ka soo baxay ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalkii ka dhacay ee deegaanka Wargaadhi iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaadaba ciidamada dowladdu ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Saraakiisha oo la hadashay warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in markii hore ujeedka laga lahaa ay ahayd in la faaruqiyo gudaha magaalada, markii ay soo galaanna Al-Shabaab halkaasi lagu laayo. Saraakiishu waxa ay sheegeen in sidii la rabay howlgalku u dhacay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saacado kadib waxa ay kusoo dhex hadleen gudaha magaalada, iyagoo caddaynaya in muuqaalla ay iska soo duubeen oo deegaanka Wargaadhi si buuxda iyagu gacanta ay ugu hayaan. Sababo badan ayaa dadku ay isweydiinayeen oo ahaa, haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baxday gudaha deegaanka Wargaadhi, xaalka Shabeellaha Dhexe siduu u noqon doonaa, maadaama taliska labaad ee ugu weyn uu halkaasi ku yaallay? Kii koowaadna waxa uu ahaa Aadan Yabaal oo la og yahay in Al-Shabaab ay la wareegeen. Balse sheekadu tii Aadan Yabaal waa ay ka duwneed maanta, oo ciidamada dowladda habab aan looga baran ayay iyagu halkaasi ku soo bandhigeen. Waqti badan ma aysan qaadan in Al-Shabaab ay kusii sugnaadaan deegaanka Wargaadhi. Dad badan ayaa la yaabanaa haddii Wargaadhi laga baxo xaaladda Shabeellaha Dhexe sida ay noqon karto. Ma Al-Shabaab ayaa ku guuleysan doonta inay qabsato mise dowladda? Balse sheekadaas oo idil saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxa ay waxba kama jiraan ka dhigeen howlgalkii maanta Al-Shabaab weerarka ay kusoo qaadeen. Gacanta dowladda ayay hadda ku jirtaa gudaha Wargaadhi iyo sidoo kale deegaano dhowra oo hoostaga ayay iyagu hadda ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo la xaqiijiyey in saraakiil sarsare ay hogaaminaysay ayaa iyagu waxay gaareen deegaanka Wargaadhi, halkaas oo lagu xoojiyey ciidamadii horey uga sugnaa. Hadda deegaano u jira ku dhowaad 20 kilomitir ayay howlgalku hadda ka socdaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inta howlgalka ay ku jireen waxa ay ka duldhaceen Al-Shabaab oo iyagu halkaasi isku aruursanayay, sida saraakiishu ay sheegeen, islamarkaana qorsheynayay in weerar kale ay kusoo qaadaan deegaanka Wargaadhi oo lagala wareegay. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda degan. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen ama ay xaqiijiyeen in howlgal ee gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaheedaba intaba hadda si buuxda looga sameynayo. Sani Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey ciidamo ka tirsan iyo sidoo kale gaadiid aad u fara badan oo watay in halkaasi ay gaareen, kuwaas oo isku sii faafiyey deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka kale ee halkaasi ka agdhow. Waxaana hadda soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeedka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dagaalkii u dambeeyey ee maanta dhacay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyagu ay ka gaareen guulo la taaban karo, isla markaana lagu jebiyey Al-Shabaab tii weerarka soo qaaday. Waa sida ay sheegeen wasaaradda warfaafinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay. Shabeellaha Dhexe waa halka ugu badan oo hadda Al-Shabaab iyagu ay ka dagaalamayaan. Cududooda ugu badan ayay isku geeyeen, sida saraakiisha ciidanka dowladdu ay sheegeen, taas oo ay ku muujinayaan awoodda Al-Shabaab halkaasi ay ku leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu dhinaceeda waxay bilowday dadaallo ku aadan sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa, islamarkaana aysan u suuragelin in deegaano hor leh Al-Shabaab ay ka qabsadaan. Xogo toddobaadkii hadda lasoo dhaafay soo baxaya ayaa waxa ay sheegayeen in dowladda aysan dhici doonin in deegaan kale Al-Shabaab ay ka qabsato, waxaana la qorsheeyey goobaha ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin in la isku soo dhaweeyo ciidamada deegaanada degmooyinka ay ku sugan yihiin, si guud ahaan bay u suuragasho markii deegaan lasoo weeraro in ay suuragasho in gurmadyo dhinacyo kala duwan ay helaan. Waana sababta maanta keentay in deegaanka Wargaadhi ay kusii nagaan waayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhawaajiyey dhinaciisa marka la eego in Al-Shabaab dhowaan lasoo gabagabayn doono, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Dhinaca Hiiraan marka la eego, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayay ka wadaan beesha iyadoo halkaasi ku badan ama degtaba ee Xawaadle. Howlgallo aada u xoogan ayay ka wadaan, waxaana deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolkaasi ka tirsan ka soconaya howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dagaalkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacana waxa ay ku weerareen fariisimayaal Al-Shabaab iyagu halkaasi ay ku leeyihiin. Laakiin Shabeellaha Dhexe ayaa ah marka la eego halka hadda awoodda ama cududda Al-Shabaab ay isugu keeneen, si guud ahaanba aysan u suuragelin in halkaasi laga saaro. Waana sababta keentay in maanta iyagu ay weeraraan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladdu markaan waxay go'aansatay ama ay soo saartaba in aysan dhici doonin in fariisimayaal horle la baneeyo oo Al-Shabaab ay qabsadaan. Fariisinkan labaad ee Wargaadhi ee ugu weyn Shabeellaha Dhexe ayaa ah halbowlaha ugu muhiimsan ee laga hago howlgallada gobolada Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo sidoo kale Galguduud, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca Al-Shabaab marka la eego, iyagu weli wax wara kama aanay soo saarin dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay, mana aysan sheegin khasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya ay iyadu sheegtay in Al-Shabaab ay ku laysay ama ay kaga dishayba xubno ka tirsan iyaga oo weerarka soo qaaday ama qaarkoodna halkaasi loogu tagay.